Mesajlarını ilettim. Özellikle Somali ile Etiyopya arasındaki bu gerginliğin bir an önce son bulması, Etiyopya'nın Somali üzerinden denizlere erişiminin
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa ka hadlay u kala dabqaadidii uu samaynhayay wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida dhegaystayaal qaar idinka mida laga yaabo warkeennii hore inay ku maqleen, Itoobiya waxay si rasmiya u ogolaatay in ay ka laabato heshiiskii Somaliland 1dii Janawari ay la gashay ee ku aadanaa in bad iyo sidoo kale saldhig ciidan ay ka kirayso amaba ay siiso Somaliland. Balse waxaa soo kordhay wasiirka hadalkiisa marka aynu raacno in Itoobiya ay sheegtay in si rasmi ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u weydiisanayso deked iyo weliba saldhig ciidan. Waxa uuna si gaara u sheegay in ay bad ama deked ay Itoobiya ka rabto dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay ka laaban hayso heshiiskii ay la gashay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay dhowaantood dowladda Soomaaliya ka codsan doonto helitaanka deked, islamarkaasina ay aqoonsan doonto madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa in aan madaxweynaha u soo gudbiyo in Soomaaliya iyo madaxweynihiisa weeye, madaxweynaha waddanka Turkiga ayuu yidhaahday, waxaan doonayaa in aan u gudbiyo in Soomaaliya iyo Itoobiya ay soo afjareen khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyey, islamarkaasina uu jiro qorsho ay ku wada hadleen oo ay ku dhammaynhayaan arrinta khilaafka xooggan ee u dhexaysay labada waddan." Waxa uu sheegay in ay gogol taallo magaalada Ankara, taasi oo si rasmiya loogu soo gunaanadayo heshiiska ay gaadheen labada waddan ee ay ka gaadheen khilaafkoodii. "Madaxweynaheenna ayaan hadda u tegaynaa, waxaan uga warramayaa waxyaabihii aan la kulmay, islamarkaasina waxaan u geynhayaa fariinta in labada waddan ay ka heshiiyeen oo qorsho hal mida ay qaateen." Arrintan, dhegaystayaal, ay Itoobiya ay ku sheegayso in ay ku bedelanayso inay ka laabato heshiiskii Somaliland ay la gashay in ay hesho deked ayaa iyaduna ah mid sideeda caqabad u ah. Waa inay iska caddahay, Itoobiya markii horeba waxay rabtay bad, waxaana hadda tii hore kaga tanaasulaya ayay tiraahday in aan helo mar kale bad. Arrintaasi waa mid adag, balse wasiirka oo hadalkiisa aad maqli doontaan hadduu hadlaydmo ayaa faahfaahiyey xoogaa, wuxuuna sheegay in hadda labada dhinac ay wada hadleen. Innagu waxaynu ogeyn oo keliya in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkigu uu Itoobiya tegey oo dhowr maalin uu joogay oo arrimo badan uu kala hadlay oo dhammaantood ku saabsanaa sidii loo xallin lahaa khilaafka u dhexeeya labada waddan. Balse hadda wasiirku waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku raaceen hanaan qorsho lagu soo afjarayo khilaafkii ka dhexeeyey. Itoobiya waxay sida ugu dhaqsiyaha badan si rasmi ah ay Soomaaliya uga codsanaysaa deked ay doonayso in beddelkii heshiiskii Somaliland ay hesho. Arrintan markaa dhinac laga fiiriyo, iyaduna waa xujo iyo iska caqabad kale, wayna adag tahay qorshaha Itoobiya ay doonahayso mar walba waa in bad ay hesho. Marka haddii ay helayso Itoobiya bad aan muran iyo qaylo iyo waddanka annaga xukunno iyo waxaad ku xadgudubtay madax bannaanidii Soomaaliya oon laga dabaqeelyahaynin oo sidaasi hadday hesho, haddee waaba sax, iyadu way iska daynhaysaa dhinacii Somaliland. Iyadu waxay doonaysay uun in ay hesho bad iyo saldhig ciidan, meel ay ka gasho badda cas ayay mar walba Itoobiya doonaysay. Marka hadda way iska caddahay in Itoobiya mar walba iyada guul ay u tahay haddii dowladda federaalku ay bad siiso iyo haddii Somaliland ay siiso, waa un isla midka, iyadu mar walba bad unbay rabtaa. Waxaa keliya oo kala duwanaan kara uun aagga ay noqon hayso in deked ama bad la yidhaahdo haddiiba dowladda Soomaaliya arrintaasi ay qaadato, aagga la yidhaahdo waa la idinka siinhayaa. Wayna caddahay shuruudda Itoobiya waxa weeyaan waxa ay ku xidhan tahay kalaabashadeenna heshiiskii hore, heshiis dambe oo aanu ku helayno intii uu ku saabsanaa heshiiskii hore, taas ayaa qasab ku aha inaan hello aanu tii hore kaga tanaasulaynaa. Marka dowladda federaalka, wasiirku wuxuu sheegay in ay isku raaceen labada dhinac. Dabcan kolley xidhiidho ayaa jiray, waxaa laga yaabaa safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa iyo madax dowladda ka tirsan xataa inay xaggaa tageen amaba la wada hadlay. Wasiirku sidaas ayuu u sheegay in ay iyagu isku raaceen hanaan ama qorshe lagu soo afjarahayo xiisadii u dhexaysay. Marka qorshahaasi waxa uu noqon doono iyo sida uu hawshani kusoo dhammaan doonto, kolley magaalada Ankara ayaa la isugu tegaya, halkaasi ayaana Lagu soo afjarahayaa, Itoobiyana ay uga dhawaaqaysaa in ay ka laabatay qorshihii hore. Dabcanna waxay ku bedelatay ayay ku dhawaaqaysaa. Dowladda Soomaaliyana waxay ku khasban tahay iyaduna in ay heshiiskaasi iyo waxa uu noqdo kolley ay sheegi doonto. Bal aynu dhegaysano, dhegaystayaal, wasiirka oo wax yar oo daqiiqad dhan ama ka yar ka hadlaya arrintaasi.
Mesajlarını ilettim. Özellikle Somali ile Etiyopya arasındaki bu gerginliğin bir an önce son bulması, Etiyopya'nın Somali üzerinden denizlere erişiminin sağlanması, buna mukabilde Somali'nin toprak bütünlüğünün ve siyasal egemenliğinin Etiyopya tarafından hiçbir kuşkuya mahal bırakmayacak şekilde tanınması konusundaki çerçeve görüşümüzü ve planımızı taraflara ilettim. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Önümüzdeki hafta inşallah tekrar ikinci bir tur görüşme olmasını planlıyoruz değerli arkadaşlar. Buna gerçekten önem veriyoruz.